Dalkaanna wuxuu tegayaa teendhadii ninkii ku fakarayana horaa looga hadlay. Teendhadaas waa laga duraantay, waa laga ducaystay. Waa annagaas hadda dhahayna Garasbaalley codka ha bixiso, waa annaga dhahayna, iyo Gubadley iyo Daarusalaam, war codka maaragtay u dhowaada oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo raggiisa iyo yaan laga agdheeraan, waa annaga dhahayna. Halkaasaa la rabaa dadka inay qalqalsadaane. Gawiya gish ma dhahayso iyo Facebook iyo Twitter, meesha cod laguma helayo. Marka waxaan leenahay xildhibaanada walaalaheena oo weliba dad deegaankan u badan inay Ilaahay maaragtay aan u ducayno caaway, faatixadan u marno, bal inay dadkooda dhinaca ka raacaan, horumarka jirana ay arkaan. Waxaan ku soo gunaanadayaa gobolka Banaadir iyo booliska Soomaaliya waxaan ugu bogaadinayaa tallaabada ay qaadeen maantay dhallinyaradii kicinta iyo qabyaaladda iyo abaabulka iyo anshaxumada waday bulshadan dhexdeeda, rabay inay kiciyaan oo wax qabyaaladeeyaan bulshadan horumarkeeda iyo waxeeda, inay qaqabteen oo maanta xabsiyada ay ku jiraan. Waan idinku bogaadinaynaa.